Gaadiidleyda yaryar ee nooca loo yaqaano tigaha ama bajaajka oo maanta TV-ga caalamiga SBS la hadlayay ayaa waxay cabasho xoogan ka muujiyeen wadaxumada ka jirta gobolka Togdheer. Waxaanay sheegeen inaanay dowladda hoose degmada Burco aanay waxba ka qaban wadaxumada ka jirta gobolkaasi. Sidoo kale waxay carabka ku dhufteen in cashuurta laga qaado aanay waxba lagu qaban, waa siday hadalka u dhigeen. Ugu dambayntii waxa ay baaq u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, inuu wadaxumada wax ka qabto. Waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo magacaygu yahay Cabdi Xasan Faarax Saalax oo ah gaadiidleyda galbeedka bajaajta iskaashatada Gargaar ee ka shaqaysa gobolka Togdheer, Burco, gaar ahaan xaafadda galbeedka. Waxaanu iskaashatada aanu aad iyo aad aan halkan uga soo jeedinayna eedamo kulul oo ah xagga dhaqaalaha, xagga wadaxumada, xagga gaarigu markuu fadhiisto uu shilka galo. Caqabadaha waddooyinka waxaan kala kulmaa, aad iyo aad bay waddooyinka u xumaadeen, waxay wada noqdeen wada hogag, wada ciid miidhan. Gawaadhidu shilalkuna aad iyo aad buu u waxyeeleeyo. Gaadhigiyo hog hog ku jirtaba gaadhi kale khalad ku soo baxaya. Markaana waxaanu ku qabnaa dhibaatooyin fara badan baanu ku qabnaa.
Magacaygu waa Daahir Baaruud Aadan. Waxaanu nahay iskaashada Gargaar ee tigaha bajaajta. Waxaanu ka cabanaynaa, haddaanu cabashadeeda aan bii sheegno, waxaanu ka cabanaynaa waddooyinkaanu ka cabanaynaa. Waddooyinka horta ta u horreysaa muhiimaddu waa waddooyinka, taasoo aanay dowladda hoose waxba ka qabanin. Waddooyinkaanu marro aadna ay u dheer yihiin. Waddooyinkaanu marraa waddooyin aad u baydhbaydho, xagga Maxamed Cali marka loo baxo oo waddo aad u baydhbaydha oo khatar badan leh. Had iyo jeer meelo badan oo niisa bay leedahay, meelo badan oo godooda bay leedahay. Waxaad ka dareemaysaa rakaabkana raacaa gaadhigu siduu ula soconayo socodxumadiisa way ka hadlaan dadku intaa afraad ka socda, iyagaaba nagu yidhahda maxaa iskaga hagaajin weyde. Dee waxaanu awoodan ku hagaajin karnaa anagu ma lihin. Markaa waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda dee in laga hagaajiyo, hoos loo eego. Waa gaadiidka ugu jilicsan, waana gaadiidka ugu shaqada badan.
Qolada tigaanay, qolada tigaadhanay, waxaan doonaya waddada laga hagaajiyo, waddooyinka in laga hagaajiyo, ilaa cashuur baa laga qaadaa.
Ee tigaha galbeedka magaalada Burco, waxaanu aad iyo aad uga cabanaynaa waddooyinkii oo xumaaday oo aan suurtagal ahayn in la maro. Iskaashataduna wax dhaqaalo ay gelinaysaa ma jirto. Markaa dowladda cusub waxaanu ka codsanaynaa Muuse Biixi Cabdi inuu iyo golaha deegaanka ee Burcaba inay waddooyinkanaan marno wax ka qabtaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mustafa Cabdillaahi Xuseen, ahna tigle ku jira iskaashatada. Waxaan dowladda ka codsanaa in madaxweynaha cusub ee mustaqbalka, Muuse Biixi Cabdi, waxaan ka codsanaa waddooyinka laga hagaajiyo xaafadahan kala baxanaya kala gedisan. Dhib bayna waa haysaa waddadu, tigihii baa naga burburay, gaadiidkii baa naga xumaaday. Waxaan kudeen annaga lafteeda caafimaadka iguma roona.
Wadada wadooyinka bijaajta u baxda oo dhan wada god bay noqotay, wada uskag bay noqotay, wada qasaalad iyo qasabad baa lagu soo daynayaa. Dowladda hoose afar cashuuroodna laga qaada, afar bay dowladdu qaadataa dowladda oo dhani. Wadamaridda gaadiidka ee dowladda iyo mid maalintiina laga qaado oo ku shilala iyo mid sanadkiina laga qaado iyo kaliisanka iskaashatada nalaga qaado, afarta cashuuroodda nalaga qaada.
Maaha markii horreysay gaadiidleyda yaryari cabasho xoogan ka muujiyaan wadaxumada haysata, islamarkaana aanay dhag u dhigin dowladda hoose degmada Burco. Waa Shaakir Cabdi Axmed, SBS TV, magaalada Burco.